Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in maalinta berita caasimada dalka ay ka dhacdo. Maalinta berita ah oo ku beegan 15-ka Mey ayaa lagu wadaa in madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya lagu doorto doorasho ka dhici doonto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sidoo kale maanta waxa uu la kulmay ururada warbaahinta madaxa bannaan, asigoona markaasi sheegay inay ka qeybgeli doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya si markaasi ay si toos ah ugu soo tabiyaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta loo sheegayay inaysan ka qeybgeli doonin ayaa cabasho oo ay markaasi gudbiyeen waxaa markaasi gudoomiyaha Golaha Shacabka u suurto gashay inay la kulmaan. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, xubnaha guddiga qabanqaabada ee doorashada madaxweynaha ee ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shuruudo adag kusoo rogeen musharaxiinta doonaya inay u tartamaan madaxweynaha Soomaaliya ee gaaraya ilaa 39-ka musharax ee markaasi rabo inay qabtaan jagada ugu sarreysa ee dalka. Doorashadaasi oo lagu wado, sidii aynu hore usoo sheegnaba, maalinta berita inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xubnaha guddigaasi ayaa waxa ay musharaxiinta shuruudaha kusoo rogeen ka mid ahaa in markaasi musharax weliba oo doonayo xilka madaxweynaha uu soo gudbiyo xubin u tirisa codadka doorashada. Shuruudaha ay qabteen xubnahaasi ayaa ah waqti kooban, waxaana markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in lasoo gudbiyo 12-ka duhurnimo inta ka horeyso. Haddii markaasi la gaaro 12-ka duhurnimo ee maanta, uma suurtogeli doonto inuu gudbiyo musharax madaxweyne xubinta u tiri lahayd codadka markaasi doorashada. Xubnaha ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xubnaha madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya waxa ay sheegeen in uusan geli doonin musharaxii soo gudbi waayey 12-ka duhurnimo ka hor qofkii markaasi u tiri lahaa codadka oo ku guuleystay. Dhanka kalena, booliiska Soomaaliya ayaa bandow waxa ay kusoo rogeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ka bilaaban doono 9-ka fiidnimo ee caawa. Booliiska ayaa sheegay in guud ahaan amniga la adkeyn doono, iyadoo markaasi la xaqiijinayo amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo doorashadiisa lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen ciidanka booliiska Soomaaliya in guud ahaanba magaalada Muqdisho wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah la xiri doono inta laga dooranayo madaxweynaha ilaa iyo 9-ka fiidnimo ee caawa. Booliiska ayaa sheegay in markaasi si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda, isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidkaba aan la ogolaan doonin. Daawadayaal, wixii wararhe kusoo kordha doorashada madaxweynaha Soomaaliya halkan ayaad inagala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.